Kusoo dhawaada qaybta labaad ee barnaamijkeena taxanaha ahaa ee aan uga hadlaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka.
1da bishii Februari sannadan sii idlaanaysa 2024, Ukraine iyo Ruushka ayaa labaduba shaaciyey inay isweedaarsadeen ilaa iyo maxaabiis gaaraya 400 oo dagaaladii labada dhinac dhex marayay ay ku kala qabsadeen, xilli uu weli socdo dagaalka u dhexeeya Ruushiya iyo Ukraine.
4-tii bishii Febraayo ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka, ciidamada Yuhuudda ayaa si bareera u toogtay caruur ku sugan magaalada Rafax, kuwaasoo u geeriyooday dhaawacyo halisa oo kasoo gaaray rasaas ay fureen ciidamada Yuhuudda Israa'iil.
4-tii bishii labaad sannadan sii dhammaanaysa ee 2024, dabley hubaysan oo aan heebtooda la garan ayaa toogtay nabadoon Muuse Haaruun Aadan oo loo yaqaanay Maquuni. Nabadoonka ayaa ka tirsanaa waxgaradka beesha Gaaljecel, waxaana nabadoonka lagu dilay xaafad ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
9-ka bishii Febraayo ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka, dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kadib markii hooyo iyo wiilkeeda oo dhalinyaro ahaa ay toorey ku dileen aabihii qoyska.
10-ka bishii Februari sannadan sii dhammaanaysa ee 2024, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaan ATMIS ayaa shaaciyey inay Soomaaliya ka saareen 5000 oo askari iyo 13 saldhig oo ciidan oo ay ku wareejiyeen hay-adaha nabad sugidda Soomaaliya, iyo sidoo kale intii lagu guda jiray wejigii koowaad ee dhimista howlgalka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS.
Isla 10-kii bishii Febraayo ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka, saraakiil Imaaraada ayaa lagu laayay gudaha xerada tababarka Jordan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadib markii nin hubaysan uu gudaha u galay masjid ay saraakiisha iyo ciidamo u badan Imaaraad ay ku dukunayeen gudaha xerada Jordan ee magaalada Muqdisho.
12-ka bishii Februari sannadan sii dhammaanaysa ee 2024, wiil ku hubaysan mindi ayaa macalinkiisa iskuulka ku dilay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, kadib markii walaashiisa ay ugu soo dacwootay macalinka. Ugu dambeyn macalinkii ayaa u geeriyooday dhaawac mindi ah oo uu u geystay ardaygiisa.
16-kii bishii Febraayo ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka, Israa'iil ayaa duqeysay isbitaalka ugu weyn ee Gaza oo ay ku jireen kumanaan u badan caruur, kuwa oo dhaawacyo ay kasoo gaareen duqeymaha Israa'iil. In ka badan 1000 caruur ah oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhimatay duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay isbitaalka ugu weyn Gaza.
18-ka bishii labaad ee sannadan sii dhammaanaysa 2024, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay eebaha u raxmade Cabdinaasir Muuse Dalableh oo ka tirsanaa shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaana lagu dilay meel aan sidaasi kaga fogeyn garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho oo ahaa hoygiisa uu ka degan yahay Muqdisho. Dilkiisana waxaa lagu eedeeyey hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA.
21-kii bishii Febraayo ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u fariisatay kiiska dacwadda Sayid Cali Macali Daawiid oo ku eedeysanaa inuu xaaskiisa Luul Cabdicasiis nolosha ku gubay.
22-kii bishii Februari 2024, in ka badan 14 qof ayaa ku dhintay Venezuela kadib markii uu ku dumay god laga qodo dahabka oo ku yaal buraha dalkaasi Venezuela.
Isla 22-kii bishii Febraayo ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka, wiil dhalinyaro ah oo ganacsada ah oo lagu magacaabo Allaha u naxariista ee Abuukar Axmed Kaabax ayaa lagu afduubtay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Kadib meydkiisa Abuukar Allaha u naxariistay ayaa laga helay duleedka magaalada Muqdisho.
2da bishii Maaj sannadan sii dhammaanaysa ee 2024, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag askari ayaa ku joogtay aabihii isaga dhalay kadib markii uu muran soo kala dhex garay askariga iyo aabihii.
3dii bishii Maaj ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka, magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland gabar yar ayaa lagu gowracay. Gabadhan ayaa laga arkay goob aan sidaa ugu fogeyn gurigeeda, iyadoo dhiig baxday, jirkeedana ay ka muuqdaan dhaawacyo fara badan.
Isla 3da bishii saddexaad ee sannadan sii dhammaanaysa 2024, koox hubaysan ayaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxa ay ku joogteen eebaha u raxmaday Cabdikariin Cali Bulxan oo ahaa suxufi samafale iyo rugcaddaa saxaafadeed, waxaana dilay nin hubaysan oo goobta uu isagu ku dilay ilaala ka ahaa.
3dii bishii Maaj ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka, askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dilay Sacad Cabdi Muuse oo shacab ahaa, Kadib markii ay ku murmeen timo jaro, askariga ayaa la sheegay in marxuumka oo timaha loo jarayay uu ku amray inuu ka istaago kursiga isaga timaha looga jarayay. Muran kadibna askariga ayaa isla goobta ku toogtay marxuumka Sacad Cabdi Muuse. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkii taxanaha ahaa ee aynu uga hadlaynay dhacdooyinkii u waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka. Intaanu ku kulmayna qaybta xigta, waa Amiir Suleymaan oo idiinla nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.